Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa aragtidooda ka dhiibtay cidda u qalantay inuu hogaamiyo Soomaaliya. Shacabkan oo Shabeelle ay la dhex martay mikrofoonka ayaa mid mid uga aragti dhiibtay nooca hogaamiyaha ay doonayaan in dalkan uu hogaamiyo. Sidoo kale shacabka ayaa isbarbardhig ku sameeyey labada madaxweyne ee iminka talada haya, waa Farmaajo iyo Deni oo kala hogaamiya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamay Shabeelle TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawl Yuusuf. Niyow, waan ku dhowahay telefishinka. Niyow, suurtagal maaha, waayo waxaa jidha asagu maamul wuxuu haysta Puntland la yidhaahdo. Maamulka Puntland uu la yidhaahdana dee waxay ahayd nidaam iyo system iyo dowlad maamul ah bay lahayd. Waxaana haddee ugu yimi systemkeedii, nidaamkeedii, wuxuuna uu halleeyey maa wuxuu annagu wanaajiyey maanu aragno. Lacag Soomaaliga uu kaga dhawaajiyeyna dee tiisa daryeelaa tu kale ku dara baa la yidhi. Dee asagu tiisii uu joogay u dhashay oo maanta uu ku faanayey buu ragaadiyey oo burburiyey oo dhaqaalaheediina hoos u dhigay, oo maanta uu Xamar intuu maanta tegey wuxuu leeyahay wax walbaan waddankayga ka soo qabtay, deegaankaygii. Laakiin muhiimaddu uu ka hadlay uu yidhi waa dee campaign uu ku gelayo weeye, laakiin ma aha wax uu qabanayo. Taasaan aaminsanahay. Niyo horta nin walba wuxuu kasbada buu leeyahay. Dadkuna haddee waa loo wada jeedaa. Waxaa la yidhi kor waaye indho, kor waaye waa wada indho baa la yidhi. Dadkaas qof yar iyo qof weynba maanta waa loo wada jeedaa. Farmaajo wuxuu qabtay iyo Deni wuxuu qabtay. Waxaan u malaynayaa Farmaajo 5 sano iyo dhowr biloodba hadda waddanka uu joogaa. Ninka la yidhahda Danina wuxuu joogaa adigu 3 sano iyo bar meelahaas hadda maraya iyo bilo. Dani wuxuu qabtana waa la arkaa. Haddee mushkilooyinka iyo qaxiyo magaalada Boose waxa ka dhacay waa loo haystaa, oo haddee yowma maalin aakhirana waa la weydiinayaa, maalin adduunna waa uu taagan yahay. Farmaajo haddii annagu hadda nidaamka iyo wuxuu qabtay islaamka Ilaahay oo hadda Soomaaliduna ay u tahay gaal iyo islaamna waa u jeedaa. Marka labadooda lasma barbar dhigi karo, oo waayo waxa title iyo dadkaas ay wada jeedaan title sareeya waa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Fariintan baarlamaanka u diray, horta fariinta waxaan leeyahay baarlamaan horta Ilaahay ka cabsada. Maalin yow qiyaana waa laidin sugayaa. Waxaad madax u wada noqoteena waa islaamka Ilaahay oo Soomaalida ah. Waxaa laydinka rabaa codkooda idinkaa qaaday, idinkaa mas'uuliyaddooda qaaday, idinkaana wax maanta u dooraya. Ayagu waa dad halka af xiran, xaqoodii iyo dastuurkoodii iyo sharcigoodana lagu tunto, aan loo daryeelayn. Marka waxaan idin leenahay intaa Ilaahay ka baqdaan oo isu tagtaan, dad baa Ilaahay idinka dhigaye, ninkaas noo soo saaray, noo soo celiya. Annagu waan idin leenahay. Waa mahadsantihiin Shabelle TV, waan idin salaamayaa.
Shabeelle TV waa mahadsan yahay 100%. Magacayga Dahabe Cusmaan Xasan baa la dhahaa. Gobolka Bari baan ku noolahay, magaalada Boosaaso. Haddii aan micnaha aan dhiibto askaartayda, aniga niyaddayda waxay jeceshahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la doorto. Waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tusaale badan buuna siiyey. Dalkii waa dhisay, wanaag buu nooga dhisay. Cirkii waa noo soo celiyey, hawadii, baddii waa noo soo celiyey, ciidankii waa noo dhisay, wiilashii naga xiraayo dibadaha maxay hayta lagu qabsaday waa noo soo bixiyey. Haddana intaa iyo in ka fiican oo ka sii wanaagsan baanu ka rajaynaynaa. Haa, ciidamada waa noo dhisay, ma garate. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Xamar waa u hanweynahay inaan maxay hayta aan adduun weynaha la tartanaan u hanweynahay. Soomaali haddaynu nahay niyad baanu lahayn, niyadda yaana laka dilin, ma fahantay? Indhaha yaa nala tirin, waddanka yaana balayn, waddanka yaa la iibsan. Nimanka niman noo danaynayo ma ahan macaaradka. Annagu Xasan Baraf waan soo aragnay, Sheekh Shariif waanu soo aragnay, ninka la yidhaha muxuu ahaaye, annagu Dani Boosaasaanu joognay, ma fahantay? Wuxuu galay, wuxuu gudo waanu aragnay. Haddaba Ilaahay ha laga baqo, rasuulka ha laga baqo. Mahayte nimanka xildhibaanada ah, nimanka xildhibaanada ah Ilaahay ha ka baqaana. Horumar baanu tigsanaynaa, hamigiiya naga jabin. Anigu masaakiin maxay Boosaaso ku nool baan xanuunsan, niyad baan leeyahay, Farmaajaan niyad u leeyahay, dalkaasuu ka dhigaan arkay, niyadda yaan ka dilin. Haddii kale waanu habaartamaynaa. Haddii xildhibaanada ay maxay hayto codka lacag siistaan oo lacag eegaan oona shacabka ayna eegin, ya jimco waayo, waanu habaaraynaa. Waan dhalnay, way nala dhasheen, waanu habaaraynaa. Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo. Niyad Farmaajo ha la doorto, niyaddeenna Farmaajo ku saxsanta, waddankeennana Farmaajo u roon.
Waxaan ku noolaa magaalada Boosaaso. Aad baan u soo dhaweynayaa doorashada waqtigeeda la soo gaaray. Waxaana rajaynayaa insha Allah baarlamaanka haddii la maqlayaa codka yaga shacabka Soomaali meel ay joogto, waxaan jecelnahay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi u malayn maayo, taas waxay u eg tahay inuu isaga ku banaysanayo kaambeynkiisa oo codkiisa ku quruxsanayo, ma fahante? Waxaa la yidhi qofka kabihiisa u dhiimanaysa kabihiisaa la eegaa. Puntland wuxuu kaga tagay meel cidlaa.
Lacagtii Soomaaligu wuu ka baabi'iyey, dadkii sicir barar baa ku dhacay, waa laga qaxay, abaar baa jirta. Waxa ugu daran ee dadka ay aad ugu cabanayaan waa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo aad u kala soconaysay. Walaahi waxay caqabadda ugu horreysa ee dadka ay ku soo horjeedaan waxaa weeye, walaale, waa xagga dhaqaalaha weeye. Sida bannaanna waxaa fiican duruufaha hoos inuu dib loo eega fiican. Sida hadda madaxweyne Farmaajo xilkiisa dhammaaday, insha Allah oo soo noqon doono, ee ciidankiina qarameeyey, mushaarkiisana siiyey, waxa ay dadka ku jecel yihiin asagu ee kana ay ku diidan yihiin waxaa ka mid ah, midna shacabkiisa hoos u eegay oo soo kabay, midna waxaa weeye lacagtii dhammayd oo waddan ku soconaysay ayuu baabi'iyeba, nabadguuriyaba, oo wuxuu ka dhigay doolar iyo santiye iyo waxaan la aqooninba. Dad waxaa jira waayeelle ah, dad waxaa jira iyagoo ganacsigooda oo malyimaad u haysta oo baqaarada ugu buuxaan oo kaash ku dumay oo lacagtii meel ay geeyaan la oo ku ceertoobay oo lacagtii iyagoo haysta oo kaashka haysta oo Soomaaliga haysta loo qaaraamaya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u dirayaa, haddii maqlayaan oo shacabka maqlayaan, ay kitaabka ay gacanta saareen 140-ka qur-aanka, shacabka codkooda waa inay qaadaan. Ilaa shacabka codka afhayeenka shacabka weeye, waa inay shacabka ay codkooda qaadaan, ay shacabkana ka xishoodaan. Shacabka wuxuu rabaa isagaa og, mana hadli karaan. Haddii ahaan lahayd maanta hal qof iyo hal cod, Farmaajo la dooran lahaa. Farmaajo.
Baarlamaanka Soomaaliya fariin baan u dirhayaa. Mar koowaad baan u dirhayaa, mar labaad baan u dirhayaa, waana waxa aad madaxayga uga guuxaya. Waa Cabdi Axmed Xaashi Samata. Mar labaad baan ku celinahayaa: dalka badbaadadiisa, dalka badbaadadiisa, dalka badbaadadiisa. Dadku waa inii jeedaa, dadku waa inii jeedaa, waa ini dhaarinaynaa, waanu aragnaa. Meeshaan u jeedna raaca, waxba inii safiri mayno. Meeshaan raaca. Waxa gadaashiina taagan iyo waxa dhinaciina taagan iyo waxa hortiina taagan iyo waxa lacagta wataa waa khaa'inu waddan iyo munaafiq. Khaa'inu waddan iyo munaafiq ka leexda. Ummaddaa u hiliya, ummaddaa u hiliya oo madaxweynaha xalaashaa dalka iyo dadka ku soo celiya.
Hore TV-ga Shabeelle u mahad celinaya, ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya. Salaan ka bacdi, magacayga waxaa la yidhaha Saynab Axmed Jaamac, waxaana hooyo ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan su-aasheeda ra'yigayga haddaan ka dhibto, waxaan u hambalyeynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanada sharafta leh ee dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay mar labaad noo doortaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaaliya inaysan god ku ridin maanta, indhahaa noo baxay iftiinka inaysan naga demin oo Soomaaliya god ku ridin baan ka codsanayaa. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay, waa inaad noo doortaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ugu dirayaa xildhibaanada nametela kuwa Puntland siiba inaad doorataan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
48 saac ayaa ka dhiman doorashada Soomaaliya, waxaana isla 15-ka May Soomaaliya yeelan doontaa madaxweynaha 5ta sano ee soo socota maamuli doona.